Hadduu dhugaato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha uu gadaasha dhuubtaay, ana cudurkan igu dhacay waa midiguba weyn, waaba laygu dheriyo ku dhadhabay arosan dhinacaysi sarne maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte. Kitaabay sukeen dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli madhaadeen, aadna weli madhaadeen. Maydhanankaa geliyo sida dhaydacaana lama dhamo jacaylku laguma dhaarto cashaqa. Maxaa lagu garanaya inaad reer Burco tahay? Waanaad heesta laxanka ku dartaa. Ya war, salaamu calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamayey. Eedda niki baan arkayay oo meeshaa water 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 tahaysa. Waa qarxiskii u dambeeyey baan wax qarxinayaa maanta. Qarxiskii u dambeeyey ayaan wax qarxinayaa maanta. Waa warramaya, waa dhegeystay videogeeda, waa dhegeystay, laakiin waa warramayaa maanta. Maanta waa warramaya, waa warramayaa maanta. Khadra umaan jawaabeen, laakiin walaalkeed baan jawaab siinayaa. Wax badanna waan hayaa, wax badan, codad badan, fidiyoyo badan, screenshoto fara badan ayaan hayaa. Laakiin horta intaanan xaaladda halkaa gaadhsiinin waa warramaya. Markaan warramo kabacdi ayaa sheekada markaa aan ballaadhinaya. Gabadha Khadra la yidhahdo horta waa naag lacag doona. Aniguna baddeeda kuma jiro, mana gala baddeeda. Halkaasaan soo galay. Habar jeclaweyne, aniga gabadhaa iguma ogidin baan idhi. Haddaad godob iiga qaadeen gabadhaa intaan islaa caaw tolkayow xaal baan idinka siinayaa baan idhi. Haddaba sheekadan ay maanta sheegayeen baan doonayaa siday ku timi inaan ka warbixiyo. Gabadhani walaalkeedoo Hargeysa jooga ayay dirtay. Waxay u dirtay ninka la yidhaahdo Ina Idris ee Burco jooga. Ninkii Ina Idris buu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa doonayaa magtii walaashay." Ina Idris baa wuxuu ku yidhi: "Walaalow, inantaa wixii ay qoon qabto iyo wixii ay naga tabanayso reer Idris ahaan diyaar baanu u nahay. Inantiina dalka ma joogto. Dee bal sidii inantaa aan hawsheeda isaga hagaajin lahayn idinku keena, ama inantii keena, ama inantii dee waddan bay joogtahay, haddii la xaqi karo oo waddankii lagu xaqayo, dee inantii xaqii annagu diyaar baanu la nahay, bal idinku waxaad ku qanacdaan keena." Inankii sidaa markay ku tidhi Khadra, inankii way ku oyday. Ninka dil bay ku tidhi, ninka dil bay ku tidhi. $100na way u dirtay. Iyadoo sheekadu ay halkaa maraysaa layla soo wada hadla, waa labadooda. Markaas iyadaa igu tidhi: "Waxaa ku doonaya walaalkay." Waanu iswaraysanno. Wuxuu ku anu imika Burcaan jooga, Saacadna igu qaadan mayso inaan ninkaa madaxa xabad kaga dhufto. Dee maxaad ku dili baan ku uri. Reerkan ubad baa idinka dhexeeya, waxbaad u sheeganaysaan. Dee ninkaa waan dilayaa, ninkaa miskiinka ah ee carruurtiisa korsanaya ee geerashkiisa jooga, dee xaquguma lihid, waa dilayaaye. Bal arrintan si kaleynu u gelaynaa, inantanna waa xaqaynaa, annagaa gelayna, bal annaga naga warsug. Waxay inantaasi noqotana reer Idriis annagaa ka qaadayna, waana la diyaar. Weliba ninkii dhibaatada loo sheeganayay waa wada hadallay, arrintaana waa la dhammaynayaa, tolliima lagu dhammaynayaaye, bal dee u kaadiyo. Muddo sidii markii lagu jiray, iyada iyo walaalkeed baa isku dhacay, waa la iscaayey. Kabacdi haddana waa laysoo wada galay. Wax badan sheeg sheegi maaye. Habeenkii dambe igu anugu Burcaan ku socdaa, inanka yaree Jiir la yidhaahdo ayaan ku socdaa. Maxaa Jiir gale baan ku idhi. Jiir walaashay buu caayaa buu idhi, anna walaaladii baan doonaya. Waxaan ku idhi carruurtaa yaryar, Jiir waa shiksi, annaga gurigayaga iyo gurigoodaa sii kala jeeda, reer kale weliba xidid baanuna. Islaanta ubadka dhashayna waa islaan aada u qaaliya. Carruurtaa yaryar cid ay wax u geysteen ma jiraan, laakiin carruurtaasaan doonaya waa ceeb weeyaan baan ku idhi, dhaqanna uma lihini, arrintaa ka joog. Ninkan markaa Khadra ay walaalaha yihiin wuxuu adeegsadaa waxaa la yidhahdaa screenshotka. Waxaan hayaa gabadh u qaawiyey oo mudhiga gacan ka dhigay oo calanka Somaliland iyo laba calan oo laba xisbi qarana ku duuban oo islaan weyna oo walaashii u soo diray ayaan ka soo dhuftay. Haddaan anigu wax duubo, haddaan anigu dad fadeexadeeyo, haddaan anigu hablo Soomaaliyeed fadeexadeeyo ama aan raadiyo, ceebtoodaan hayaayo aan bannaanka keeni kara. Laakiin weli maan gaadhin derajada halkaas maraysa, maan gaadhin. Carruurta yaryare ilmo Muusanay aniga adeerkood ayaa wax baray, Ilaahay ha u naxariiste. Hooyo qaaliyana way dhashay ubadkaa. Jiir aniga ubadkayguu caaye, uu wuxuu doono ku sheegay. Haddana anigu gurigayga iyo gurigoodu waa sii kala jeedaan, carruurtooda iyo carruurteedu way wada ciyaaraan. Hooyadii haddaanay maalin noo imanin, maalinta labaad way nala joogta oo na soo booqataa, na salaanta, na bariida salaanta. Soomaad garanin. Haddiise anigu aan dhaqankaa leeyahay, halkan maanta jooga maan gaadhin. Aniga imika Facebookgayga block baad saartay, Xamsow, lacag baad i weydiisay, waan kaa shakiyey. Telefoonka anaa kaa qaban waaye, anaa leh telefoonka, lacagtana anigaa leh. Way lacag haddaan ku siiyo oo aad doonaysid inaad ubad yaryar oo aan waxba galabsanin aad lacagtaa ku dhibaatayso, dee anuu ku siin maayo. Midda labaad, arrinta labaadba waxay ahayd inan ina Idrisa. Anugu waxaan aqaanaa reer Lamumbe iyo reer Idris, waan aqaanaa, family baanuna, aad baan u aqaanaa. Wuxuu igu yidhi laba qof baan doonayaa buu igu yidhi. Ma inan ina Idris buu igu yidhi mise inan ina Lamumbaa buu igu yidhi, ma kala saari karo. Oo hablo waaweyn leh oo Hargeysa jooga ayaan ku socdaa buu yidhi iyagana. Waxaan ku idhi oo maxaa reer Lamumbe iyo reer Idris maxaa kuu geynaya? Walaashay baan uga aarayaa buu igu yidhi. Marka waxaan ku idhi niyahow, dhaqankaa ma lihin.
Ya hablaha aad ku hamiyeysana, war waa hablaheennii, ceebtooduna baabullaahi oo inaadan waa ku salaamay. Salaantii boqortooyada Ciidagalo ayaan kugu salaamay iyo sandalada guud ee reer Shexshaxaaq. Marka waxa weeye, haddii anigu aan cid cid u dirayo, Burco cidina igagama badna. 92 baa dhashaydu maraysaa. Dhashaydu aabbahay intuu dhalay iyo waxay dhalayna ka fircameen, 92 ka badan ayaa Burco jooga. Haddaan cid doonayo, aniga afbaa igu yaallo oo heblaayo ha laysoo duubo ama hebel ha laysoo duubo, dhaqan Injineer Amiir maaha, dhaqan aan leeyahayna maaha. Laakiin waxaa bannaanka aan keenayaa anigu ceebtiina. Idinku waad iska dawata wata warta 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 war. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad qixi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, waxbaan kala ilaalinayaaye oo waxaan isleeyahay waxaa ceebtooda bannaankaa keenin. Rabbigayga macbuudkaa baan ku dhaartaye, rabbigaygaan ku dhaartaye, maxaan dunida lagu kala guuraynin? Maxaan lagu kala guuray? Anuu Abubakar Axmed caayi maayo, Maxamed Abubakar caayi maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya, wiilow, walaashaa Khadra qabso, ummaddana ka qabo. Intaad meesha nadhaacinayso, walaashaa qabo, walaashaa wax u sheeg. Walaashaa waa sodoh, waa sodoh qaawan, soomaad garanin. Reerahanna waa reero tola, carruurtan yaryarna waa carruur tola kawdhe. Laakiin Injineer Amiir baa igu dhahay iisoo duub cablaha yaryar ee ilmo Muuse. War anigu dhaqankaa meli. Ilmo Muuse waan la duubi karin, waan loo dhowaan karin. Hooyo wanaagsan baa dhashay, laba aabbo wanaagsan baa dhalay, faamili qurux badan. Jiir hadduu wasakh yahay oo uu qarmuun yahay, faamiligiisu waa gob wey, faamiligiisu waa gob. Reer karaamo leh oo sharaf leh oo dhisan oo diin leh oo dhaqan leh oo xishood leh ayaa ninkani uu ka soo jeeda. Aniga markaa wuxuu iga galay isagaan eryanaya, anuu tayda isagaan u raadsanaya. Laakiin anigu hooyadii Khadra oo ina caddaaniya oo inanta caaqilku dhalaya, ubadkana waa ubad cuqaala weeyaan. Laba jeerba sandalada, ma garata? Laba jeerba ubad sandalada, family sandalada buu ninkan ka dhashay. Laa iska waalaado, wuxuu doonayaa ha caayo, soo maadaan garan. Carruurtan kale iyo reer Lamumbe iyo reer Idriisiyo, anugu waxa weeye tolliimo waxaan ahayn oo aan u aqaano iyo reero karaamale inay yihiin uun baan anigu oga. Caasho Xaaxi, guddoomiyaha guud ee hablaha Somaliland, salaantii boqortooyada Garxajis baan kugu salaamay. Marka waddo kale doona, waddo kale doona. Anigu Amiir baa la idhahdaa. Weligayna inan la duubay ma soo dhigin, layma arag. Weligayna xitaa gabadhi cayda screen shoot kama qaadin oo page-kayga ma keenin. Anigu afkan ka caytamaa, qofka isagoo ay hor joogaan caaya, laakiin ficilada wasakhnimada ah ee washaysinimada ah ee gunnimada ah idinka yaqaano oo dee wax duuba oo wax kala waxeeya oo wax sawira. Nin iyo walaashii oo ninkina hablihii sawirayo, walaashiina dadkii duubayso, waa midh subxaanalla weeyaan. Waddadaan isdhaamin wey, soomaad garan. Anigu markaa Amiir la soo heli maayo inan Soomaaliyeed. Iska daa Isaaq, Habar Jeclaad ka hadlaysa. Inan Soomaaliyeed oo inta lai soo diro fideogeeda aan geliyo bartayda Facebook ama aan meel soo dhigo, Ilaahay baan ka magan galay. Maalintaa waan waashay, maalintaa waan waashay. Ee qof kasta oo Soomaali maalintaa waa in lay qabto, lay xidhxidhaa.
Maalintaa waan waasha, anaa iminka idiin sheegaya. Maalinta la arko inan Soomaaliyeed video ay leedahay anoo meel soo geliyey, waa maalintaan waashay. Isaaq baanan maalintaa ahayn, Soomaali baanan ahayn, dhaqan baanan lahayn, karaamaanan lahayn, sharaf baanan lahayn. Ilaah baba ka magan galay taana. Soomaadaan garanin. Marka Amiir baa yidhi habla soo duubiyo, Amiir baa yidhi ilma hebel soo duubiyo. Waar anigu dhaqanuma lihi, dhaqanuma lihi, mana yeelanayo dhaqanka. Anuu duriyad xariira waan ka dhashay. Soomaadaan garanin. Dee anigu bahalkan entertainment baan usoo galaaye, anugu bahalkan dee dhab uma isticmaalo dhab. Idigoo wixiinu waaba cidiya ku dagaalanba. Hayaay, bigwac way dhaaftay oo dhagwac way dhaaftay oo jagwac way dhaaftay. Intaasoo sanadood baanu media ku jirna, habeen iyo maalin ummad baanu la hadalnaa, boqolaal hablood baan. War ma garateen? Share gareeya barnaamijka, gaadhsiiya. Marka waxa weeye, arrintaa anigu shaqo kuma lihi, dhaqankaana ma lihi. Waan garanayaa waxaa gabadhan ka cabaadinaya, laakiin waxa weeyaan iyaday u taallaa, iyada ayay u taallaa. Mana caayayo, mana u ducaynayo. Soo maydaan garanin. Halkeedaa ha iska dibirsanaato, halkeedaa ha dibirsanaato. Anugu anigii sheegay, Isaaq markay siiyaan lacagta, gabadhaa iyo walaalkeed iyo wixii la socdaba anaa hawada ka wada saaraya. Mad fahantiin? Marka haa, anugu aniga idiin sheegay, 10,000 oo euro marka lay siiyo, waa ballan Ilaahay in Isaaq iyo Soomaaliba aan sharaftooda aan soo celiyo. Waa ballan baan idinku yiri inaanay dib arag xumadeeda iyo foolxumadeeda iyo madaxweyneynteeda iyo gambeelada inaydan dib u arkin. Anaa ballan idiin qaadaya. Dib duriyadii oo dhan baa iminka wada bigwac leh, duriyadii oo dhan baa wada qaawan, Soomaali oo dhan baa qaawan. Haddii la doonayo gabadha in media laga qabto, waa in aniga 10,000 laysiiya. Wax kale uma cabaadayso, aniga idiin sheegay, ha iska qayliso. Marka laakiin lacagta laysiiyo ee 10,000 laysiiyo, waxaan ballan idiin qaadayaa iyada iyo qaraafiicideeda iyo waxay sidataba inaan laalaabo, duuduubo oo le iyo bille iyo talle. Inaad ka nasataan baan ballan Ilaahay idinku qaadaya, inaad ka nasataan. Waxay doonaysaa laakiin ha sheegto. Intaan lacagtaa laysiin anu 10,000 oo euro baad, weliba waa baad weye, waa inaa qaawan baan idinka qabanaya. Jeel magnuunkaan u diraya, jeel magnuunkaan u diraya. Markaa idinku haddaad dee doonaysaa karaamadiina, haadana 10,000 ha laysiiyo. Waanay ahayn, sidaasay ahaanaysa. Marna aniga ay soo caydo, marna idinka isu kisoo qaawiso. Arlo maxaa dhib idin haysatay, Saaqo? Soomaali Maxamed oo dhan iminka way dhaaftay. Habar Jeclo waa war sheekada Habar Jeclo way dhaaftay. Ya Soomaali Maxamed oo dhan baa ceebaysan, wallaahi iyo bilaahi iyo talla. Qaar baan la yaabaa gabadh Habar Jeclo oo xiiran. Isaaq oo dhan baa wada xiiran. Hablihii Isaaqee sharafta lahaa oo dhan baa karaamadooda dhulka gasha. Kay furataba waan xidhiya, automatically baan meel walba baan uga gelin. Taabkan baan ka gelinaya, oo Facebookan baan ka gelinaya, oo mobilkan baan ka gelinaya, oo meel walba baan ka gelinaya. Igawalaya Rabbiga Ilaahay inaanay 2 year samaysan karin Facebook, 2 sannadood inaanay samaysan karin oo furan karin. Ilaahay baa igu og. Oo xitaa aanay page qof kale leeyahay ka soo geli karin. Meel allaaliya meesha ka gasha automatic baa u baxaysa. Huf huf, Lacagtaa laysiiyo anaa naagtan, anaa habartan idinka qabanaye, anagaa idinka qabanaya. Haddaad lacagta isiin weydaan waa iska daynaya. De anu juuq o dhama anuu lacag baan imika anuu imika lacag baan bartay, ilaa iyo lacag laysiiyo waxba qaban maayo. Waxaa la idhaha ficta ma jiro. Dee maxaan gabadhan baan hawada ka saarayaa oo aan meel walba ka xidhaya ama lacag la-aan baan uga xidhaa? Marka waa in lacagta laysiiyo. Haddaad doonaysaan sharaftiina iyo karaamadiina inay soo noqoto, aad maxaa meel walba waan ka saaraya, fidiyoyadeeda ku jira meel kasta waan ka saaraya, meel kasta YouTubadaan ka guraya, bayjajka meel walba waan ka saaraya. Kowdhi marka idinka waxaan idiin sheegaya, cadadeer inaad waa kaa qaaday. War barnaamijka noo sheergareeya. Koos Xaashi inaad waan kaa qaaday. Soo dhawaada dhammaantiinba. Amiir baa yidhi hablaha laysoo duubo. Amiir baa yidhi waxaan hala duubo. War dhaqanka anugu malihi, aniga nuclear baa le, waan caytamaa. Anugu ciddii soo doonta waan caayaa, laakiin inan yaroo in adeertayo ama aan adeeru ahayo aan waxba geysan, dhaqanka anugu yaanahay. Teeda kale xaggaan tegaya? Marka inan reer dhalay oo qaran ka dhalatay aan intaan qof u diro sawir iyo fideo layga keenay aan baraha bulshada keeno, ma xoolaan ahay anugu? Anugu waan shaqaysanaya. Haddii aad doonaysaan ciddii idin dhibta inaan idinka qabto, anugu waan shaqaysanaya. Haddaad doonaysaan page inaan idinka xidho oo page-kaa qofka qoraya uu qof dowladda eryanaya yahay, 7,000 baan idinkaga xidhaya. Haddii qof page le ama Facebook le uu qaawan yahay oo karaamadiina uu wax u dhimayo, idinkana 10,000 baan idinka qaadaya. Haa, anu waan idiin sheegaya. Hadda anugu waan shaqaysanayaa. De hawshay gelaysa computer shid, kan kale shid, kan ku xidh, halkan kaa jebi, kaa gal, alla haya halkaa. Waa shaqo Ilaahay. Indhahaasaa ku soo dhacaya markaad aakhiro qofka u diraysid, waayo magac keliya lama xidho qofka, waa la baangareeyaa, meel walba ham baa laga siiya. Sidaan ku sameeyey Ciise Riyoole iyo ninkii la yidhahdo Joker, sidaan ku sameeyey zam baa laga siiya. Magacyadoodan kalena iminkaan sam ka wada siinaya. Dee waa la waan xidhayaa. Meemid la iska dayn maayo, waa 10,000-kaa. Haddaad doonaysaan gabadha Soomaali oo ceebaysan inaad idinka qabto, 10,000 weeyaan, 10,000 weeye. Haddaba saasay idinku qaawanaanaysaa iga walla inaanan taabanaynin. Jarmalkuba waxay idhahdaan marka baasha lagu dhiiba ayaad indhaha kala qaadaa, mise awal Soomaalida odhan jirtay. Anuu gabadha waan idinka qabanaya hadday aad lacagta bixisaan, waanay ahayn halkaa iska badhacbadhaclayso, ha badhacbadhaclayso, ha iska cabaado, kama dhimayo, waan kusii dallacayaa. Yaa waan kusii dallacayaa lacagta Habar Jeclo. Aamina, wacalaykum salaam walaalo. Waan kusii dallacaya hadday 10 cisho gudahood ku bixin waayaan 10,000-ka, maalin kasta waxaan ku darayaa 200 baa ku kordhaya maalin walba. Gobaada walaal, gobdeeqay waa kala jaad walaal, waa kala jaad.
Facebook kastoo aad samayso iyo page kastoo aad samayso, hawadun bay ka baxayaan. Ilaa lacag baan qaatay, waayo camal kale ma camal kale qofkan baan camal ka haya. Wax allaalaya wuxuu samaynayana waa inay ii soo dhacaan. Deetana wax allaalaya wuxuu sameeyaba waa inaan xidho markuu furo. Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, zam. Halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, huf. Anuu 500 ma qaadanayo, no. Anu ma 500 maan anigu bixiya 500. Way waalatay Dibiro, way waalatay Dibiro, way waalatay Dibiro, way waalatay. Teeda kale Dibiro waan dacweynayaa imankan, dacwada aakhira ugu diraya. Way fidiyoyaan ka hayaa ileeda xaba sidaasaan yeelayaayo walayo bila sharciga ma taqaana aakhira. Imanka Isniinta haddaanan Dibiro cabaaday soo ololaysa idin soo gelinin, been baan idiin sheegay. Isniintaa la gaadho, Isniintaa la gaadho, Isniinta iyadoo madaxa xiiran baad sheegaysaa, mudh madaxa mudh kasii dhigtay, mudh oo cabaadaysa ayaan idiin keenaya. Kowdhe, markaa arrintaa waxa weeyaan wax la qaawiyo iyo wax la duubo iyo wax la sawiro annagu dhaqan uma lihin. Alla gobdeeqa inaad gob baa tahay, gob baa tahay, miyaad waalan tahay? Hablaha inaan boqortooyadii Garxajisa baa tahaye oo nasabo sharafteeda ilaaliso, karaamadeeda ilaalise. Sidaan maxay kaa keenaya? Anugu sidaa uma fududi, sidaa uma fududi. Gawdhe, marka anuu gabadhaa lamana hadlayo, juuqna u odhan maayo, mana caayo, mana habaarayo. Eedaniki, eedanika la ydhaha, eedaniko, eedaniko lama hadlayo. Ha iska niikiso, ha iska dibirsanaato gabadha. Anigu laakiin marka lacagta lay siiyo, Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, waan ka saarayaa meel walba. Ilaahay baan ku dhaartay, meel walba waa ka saaraya. Ilaahay baan ku dhaartay, magac walba iyo beej walba iyo mid walba, meel walba baan ka gelinaya. Nico Dibiro kowdhe. Laakiin anigu waxa weeye imanka ha iska caytanto, ha hadasho, waxay doonaysaa ha shubto, laakiin waxaan ballan Ilaahay ku qaadaya 10,000 oo baada markay Habar Jeclo iyo Isaaqba is siiyaan, ila gabadhan Isaaq oo dhan bay ceebaysay, Isaaq oo dhan bay ceebaysay. 10,000 marka lay siiyo gabadhaa waad waayeysaan, waad waayeysaan. Inaad weydaan waa igu ballan yahay. Dibiro inaan wejigeeda idinka qariyo waa ballan weeyaan, aan meel walba ka xidho, meel walba. Gawdhe, Najba Halgan, boqoraddii Garikombe, waa ku salaamay. Maya, lama ficiltamayo, maya, lama ficiltamayo anigu de. Maya, haddii la doonayo gabadha nin media laga qabto, lacaga laysiiya inaan qabanaya. 10,000 oo euro waa inay laysiiyo, Habar Jeclaysiiso. Haddii aanay ahayn dee ha qaawanaato. Anugu maya, danka melihi. Aniga haddii lacag laysiiyo waan ka xidhaya gabadha, haddii kale juuq odhan maayo. Waxeeda ha iska walaaqato, ha walaaqato, ha isi soo qaawiso, ha niikiso, beritana mid kaloo Afrikaana ha idiin keento. Shaqadeeda aniga maaha, anuu shaqa tag baana. Waan arkayaa inay ku jirtay, waan arkayaa. Shalay marka ninka iska dhigaysay iyadaa isku qosashay. Waryaadhe, waxaan maqli jiray qofka waalan, qofka waalan markuu qoslaa kamiirka qabaano la qosla. Shalay markii ay ninka iska soo dhigtay, orya orya orya, waxaa la idhaha Qadur Bedel, Qosol bay ishayn kari waayeysa. Waa wallaahi, waa wallahi, iyadaa isku qoslaysay. Waryaro waryaro hosay qosol la jeesataa, markaasay maraataysaa. Waxa weeye waa qof musalsal caadiya oo filina weeyaan wallaahi. Bal fideoga shalay ku noqda. Khadra Dibiro Nico horta niya ma habeen bay niikisay? Habeen bay habeenkii habeenka nikiska yare maxaa dee waa waali weeyaan oo Daahir yaa Shams waxeediyey niika maahe, waa waali weeyaan. Habeen aan gantaal nuclear ridayey oo aan Ruushka ka soo iibsaday ayaanoo gantaalkii rakibaba ii soo gashay. Gaarleeta ku niiki ku gaardi waana ku gaardi kowdhi. Markaa shaqan ka qabanaya aniga marka lacagta laysiiyo, haddii kale wallaahi baanan taabanayn. Aniga marka Habar Jecle markay 10,000 siiso gabadhaa waan xidhaya, waan ka xidhayaa meel walba. Waayo anugu iyada caayi maayo, ubadkeedana ma caayo. Ubadkeedu waa ubad yaryar oo wanaagsan, nolol qurux badanna ku nool, laakiin iyadu waa waali weeyaan. De habeenkaa miyay niikisa? U garan maayo walla iga ta iyadoo lo eedaniiki uban meelaha ka maqlay. Eedaniiki, eedaniiki, waabad wanaagsan tahay waataan kugu eedaniiki. Mid hore eedda nadiifo laga hayay, annagu eedaniiki baan idhi. Eedda gaardi baan waxaan umalanaya, eedda gaardi baan ku gaardi, ku gaardi may hayn niiki, may hayn oji garan mayno ama niiki. Hadda kole haddaad niikisana maxaa wasaknimaad la niikisay kowdhi. Markaa gabadhaa anaa idinka qabanaya, anaa idinka qabanaya, anaa idinka qabanaya. Habar Jeclooy, 10,000 waa in laysiiyo. 10,000 waa in laysiiyo. Wallahi billahi, 10,000 waa in laysiiyo. Haddaydaan wejigeeda dambe arki waayin, been baan idiin sheegay. Anugu filinka anu meesha laga hagoo dhan baan garanaya, meesha laga hagoo dhan baan garanaya, meesha laga hagoo dhan baan garanaya. Meel walba waan ka xidhaya, meel walba waan ka xidhaya. Waan daynaya haddii lacag laysiiyo. Anu ma deynayo haddii aan lacag laysiin, waan iska daynaya. Ya 10,000 baan doonaya. Haddii 10 cisho gudahood lagu bixin waayana 20,000 baan kaga dhigaya. Marka anyway, ta kale waxa weeye waxaan oo dhan maaragtay gabadhan horta waa gabadh hawl badan weeyaan, sidaad moodaysaan maaha. Khadraniko, Khadraniko waa gabadh edab daran weeyaan oo caqligeedana waxa weeye waa fucking smart weeyaan. Marka Khadraniko iyadoo niikinaysaa meel walba dhum maca niikadeedi, maca niikadeedi, ha wallahi maca niikadeeda hawada laga saaraya. Waxa weeye anugu ma iyada anugu soo shaqo tagnay, anugu Facebookaasaan ka shaqaysanaya anigu. Dabca sarow meelaha wareegaalayso, meelaha wareegaalayso adigu page-kaaga haddaad doonayso lacag keen waraya. Dabca sarow, page-kaaga anaa kuu soo celinaye, keen lacag, lacag keen waraya. Cabdiraxmaan Dabca sar, anaa kuu soo celinaye, lacag keen. Golden Idil Khaalid, haa, Golden waa nin weya haddaad magaca Golden ya aragto. Walaashay Raxman Roos, aad iyo aad baan kuu salaamay walaaligu qaalaya, adiga iyo ciyaalka waadi salaamaya.
Deeq Geesood yaa arkay? Soomaali Maxamedey, Deeq Geesood yaa arkay? Deeq Geesood, war Deeq Geesood yaa arkay? Yaa Deeq Geesood yaa arkay? Deeq Geesood yaa arkay? Caawa magac baan ka xidhayaa. Dhoolatus military baan caawa samaynayaa. Dibiro hal magac baan caawa ka xidhaya. Caawa hal magac baan ka xidhaya. Ka warrama haddaan caawa magac ka xidho? Yaa ka warrama de haddaan maanta magac ka xidho? Magacan baan kala wareegayaa Khadre ugu taallo. Wan soo qora ciddii taageersan inaan magacaa ka xidho maanta. Wan soo qora, wixii diidanna tuu soo qora. Magacaa Khadre maanta waan xidhaya, waan ka xidhaya, waa ballan Ilaahay, waan ka xidhaya. Ee wan soo qora, u codeeya, u codeeya. Codayntiinaan eegayaa. Haddii aad isku raacdaan saddexdiinaa boqol iyo samtigaa ku jira, waan ka xidhaya. Anigu iminka hadal badan ma samaynayo. Waan shaqaysanayaa iminka, waan shaqaysanaya, waan shaqaysanaya. Anigu iminka gacan baan ka hadlayaa oo aan wax ku qabanaya. U codeeya. Tusaale ahaan caawa magac baan ka xidhayaa, magaceedana anaa soo gelaya, weliba video aan leeya ka daaraya intaan weliba soo qaato oo aan beddesho. Waayo, hal magac baan caawa ka xidhaya. Habar Jeclo markaa inaa lacagtay siiso. Igawalaya Rabbiga Ilaahay inaan xitaa waa eber eber magaceedu inaanu 10 daqiiqa igu qaadanayo, 10 minute inaanu igu qaadanayo, inaanay dib u arkin, inaanay dib u arkin. Okay, wallahi dadku aad bay u taageersan yihiin in laga xidho magaca. Waaya, waaya, haddaba waxaase maxidhis baa waa afduube. Ee waxaan tusayaa media inaan anigu leeyahay, media inaan leeyahay baan tusaya anigu. Abtahaa Maxamed Kordhiyo, nimankii media ku jiray waan wada sadqeeyey, pages-kii waan ka wada xidhay, Facebookyadii waan ka wada xidhay, jahanabaan ka wada waraabiyey. Wax idin wax ku dhibaabti miyay jiraan? Aan xidhe. War waanigii jaamacad galay 2 sano ee IT-ga soo bartay. Miyaad waalan tahay? Nin baa cunaa igu dhegay la yidhaha Shaakir Ciise. Nin la yidhaha Shaakir Ciise 2 sano gawdaa igu hayey, 2 sannadood ayuu halkaa i hayey. Xale baan u sii daayey isagana lacagtii 11,000 baan ku heshiiyey. Lacag badan baa u shaqaystay, laakiin waa uu bartay ninkaasi. Ninkaasi inta social media aad buu u yaqaanaa, waa fucking activist weeyaan. Xale baan u furay lacagtii.
Lacagta xalaan ku heshiino, lacagta xalay baan u furay. Bejkiina waan uga qaaday bahalkii. Yaa ha commentiga waan u furay, lifekana wuu ka soo geli karaa, waan u furay lifeki. Shaakir wuu ka soo geli karaa life bahalkiisii caawa iyo maantaba, waayo xalay baan u fasaxay. War waa nin raga ninkaasi, wallah nin raganimo le weye. Shaakir Ciise si aan moodaya maaha, waa nin goba weeyaan. Markaa sanadkan waan shaqaysanayaa, sanadkan waan shaqaysanayaa, sanadkan waan xamaalanaya. Waayo in badan baa amba halkaa lay qabtayo, waxa weeye maalin walba video layga tuuraa, lay dacweeyaa, Facebookayga hawada loo diraa, waan la soo noqdaa haddana hawada. Bal Ilaahay miyuu idin tusay qof live ku jira oo isagoo live ku jira haddana ku dagaalamaya Facebookiisii ku dagaalamaya? Waanu isla soo kafafnay Soomaali, isla soo baaba'nay. Dibirana iyadoo oo maanta noo timiyo eedanikiya bay doonaysaa in annaga eedadarro noola timaado. Ay waa inaad wallaahi waa inaad madaxa ku socotaa iyo magacii Ilaahay. Ilaahay baan ballanka ugu qaaday caawa. Caawa haddaanad caawa eedin, dhoola tus baan kugu bixinayaa caawa, gantaal baan kugu ag dhufanaya. Dabeetana intaan Facebooka kaa xidho ayaan dib ku siinaya, public baan weliba kugu siinaya. Wallahi wallahi magacaa intaan kaa xidho oo kaala wareego ayaan weliba public isagoo furan sidaa u daaraya. Markaasaan ku odhanaya ma ku siiya, ka kalaan kuu daynaya, laakiin Safiya Jaamacda kaasaan kuu daynaya si aad uga soo gasho leef, aad u aragto markaan baalka kaa xidho. Maya caawa ila sugay iminka waan qabqabsanaya, waa shaqo dheer, waan u qayilaya caawa, waan u qayilaya, waa loo khamuuraa, waan u khamuuraya. Yaa Khadar de ammaanna sii orodoo ummaddaada erya baan ku nidha, maxaana daba dhigay? Waryaadhe, meeshan media la idhahdaa, qabiil qabiil iyo waxaasi ma jiraane. Waxa weeye wixii kusoo duntay waa la iska celiya, wixii kusoo duntay waa la iska celiya, shaqaana laga qabtaa wax allaale wixii kusoo doonta. Maye pageka waan ka xidhayaa, like waxaan ka xidhayaa Facebookan automatic loogu xidhaya. In armaya Axmedow hay caayin, caadi caay caybo ma rabe. Anugu waa dee oday Soomaaliyeed baana, caydii waan iga iska daayey. Kowdhe horte anigu eedda ninkii ma yihi, mid waalantii gaardi baan idhi, eedda gaardi bay ahayd, eedda gaardi, eedda ku gaardi bay ahayd. Markaasay big wac, big wac, eedda ku gaardi, big wac, eedda ninkii may ahayn. Magacu yaanu idinka qaldamin. Habeenkii ay dhacday bay ahayd intaan idhi gaardi ay baruuq ilay da'daa ka daba timiye, isagoo bas dam kamaradan ka duway marka dhacday. Marka eedda gaardi bay ahayd. Shaakir Ciise weriye hadduu noqon lahaa, weriye hadduu noqon lahaa nin taalantiila weeyaano halisa. Gowdhe marka anyway waxaan u socdaa haa eedda gaardi bay ahayd, eedda gaardi, eedda ninki may ahayn, eedda ninki eedaa samaysatee, eedda gaardi bay ahayd, ku gaardi bay ahayd, ku gaardi, ku gaardi bay ahayd.
Wejigeed gube, sharaftay naga qaaday, sharafta Allah ka qaadee. Qof caadiya oo dhibaataysan baanu moodaynay. Sharafta naga qaaday, sharafta Allah ka qaadee. Ninkaygii weynaayo ummaddii Ilaahayba maagaysun baan mar keliya aragnay. War maxaa islaantan waalan ee dhukuran ku daba dhigay? Dee waan caawinaya. War balaaya ku caawisa, waxaan ka hadh war. Laakiin waa alxamdulilah, dhibaatadeedii iyo buuqeedii iyo sawaxankeedii labadii daqiiqaba marbay dafku soo odhanaysaa iyadoo qaylinaysa. Kanbaa waxaa igu yidhi, kanbaa waxaa igu sameeyey, maalin oo dhan mayadaan u shaqaynaa. Cimrigayagiiba qayb bay la degtay gabadhaas intii aan hawsheeda ku jirnay. War balaayo annagaa doonanay. Haddii Ilaahay ka dhigo, waaye walaal, waaye, waaye, anaa kula soo hadlaya kowdhe. Iminkana wax kale maahe, wax kale ima caayeyse. Amiir ha ku difaaca bay is leedahay oo ummadda ha kaa celiyo oo Facebook ha ku ilaaliyo oo waa waxa ii caayaysa, laakiin wallahi kuu jixin jixi maayo intaad hablaha Soomaaliyeed sharaftooda dhulka gelinaysa. Horta hablaha iyaga Isaaq waxa weeyaan adigu waxba kama bedeli kartid. Hablaha iyaga Isaaq, hablaha iyaga Muuse Dheriye, hablaha iyaga ma garanaysaa Gabooye, dhammaan hablaha iyaga Soomaaliyeed oo dhan sharaftoodu mar walba way taagan tahay. Habar qanja waaweyn iyo mid madax weyn iyo mid dhaka weyn iyo mid calool weyn waxba kama bedelaysa hablaha iyaga karaamadooda. Hablaha iyaga Habar Jeclana Ilaahay baa karaame iyo qurux siiyey. Marka adiga iyo 10 kaloo isqaawiya waxba u noqon mayno, waxba u noqon mayno muhiimaddu. Laakiin qaladka oo dhanna anigaa leh, because I know, waan dareemi karaya. Way gabadhan iyadan la garanaynin oo meelaha iska qaawan oo waalan, anaa isiri gabadhan gacan qabo oo meesha ka saar. Kowdhi, that's the problemka ugu weyn ninka gale waa aniga. Anigana wax kale igumay soo gelinay, eedde iyo habaryar bay igu soo gashay. Anna waxaan nin iska naxariis badan baan ahayo, reerka ay dhalana waan jecelo. Waxaan islahaa dee waa qof marka lacag hesho iska baxayso oo shaydaanka iska naarayso oo ubadkeeda korsanayso oo haddama garanaysaa karaamadeedii la soo noqonayso oo masaajidkeeda iska gelayso oo business iska samaysanayso. Dee qof noocaasa baan mooday. Iimaan wax ka weyn la maryaana wuu dilaaca. Markaan 30,000 u ururinay ayaa istidhiba wax kale oo kasii badan baad helaysaa. Marba haddaad 30,000 heshay ee ceebta iyo cayda iyo xumaanta sii wad. Marka taasina waa wax fool xun weeyaan oo dhaqan xun oo ceeba weeyaan. Dembigana ninka sameeye waa aniga, leanna gabadha haddii halkeedaa iska qaawanayd dembigaana Habar Jecla ay gelisay. Habar Jecloo dhan baa gabadha naga qabo, Amiirow naga qabo. War maxaynu ku qabana? Gabadhu waxay leedahay waa dhibaataysanaya, aanu dhibaatada ka saarno. Waar waanu ogollay dhibaatadii aanu ka saarinay, annagaba dhibaato kale nagu dhashay, dhammaantayo dhibaato kale nagu wada dhashay. Marka iminkana talo kale ma taale, muhiimadda waa inaynu Facebookun ka xidhnaa, meel walba waa in laga xidhaa. Ha lacag bilaasha bay qaadatay. Waa dhibaato weeye taas, waa dhibaato weeye, soomaad garan. Marka mana caayayno mana habaarayne, muhiimaddu waxa weeyaan caawa dhoolatus baan ku samaynaya, magac baan ka xidhaya caawa. Magaca caawa markaan ka xidho, Habar Jeclo waa inay lacag siisaa, 10,000 waa inay siiso. Haddii 10,000-ka laysiin waayo, magac waa u celinaya. Sidaa ha idinku qaawanaato, tabtaa ha idinku qaawanaato. Eedaniik Hadda anigu eedaniiki mihi mid waalantihi magacuu idinka qaldan yahay. Eedda gaardi bay ahayd, eedda gaardi bay ahayd. Habeenkii aan gantaalka ridayay eedda gaardi ku gaardi bay ahayd. Markaa iminkana aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waanooya caawa insha Allah iyo wacdara aan caawa dhigo haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waanooya caawa. Haa, ilmo eedaniiki, eedaniiki baa idin wada dhashay. Ilmo eedaniiki baad wadatiin intiina xunoo dhani. Anu waan shaqaysanayaa, anigu no more. Cid damba wax u qabanaya. Haddii xitaa qabiil laygu dhaha maanta reer hebel cay, lacag baan qaadanaya. Iminka waan idiin sheegaya, haddii laygu dhaha maanta Habar Jeclo cay oo lacag qaado, waan caayaya Habar Jeclo. Maxaa iga gala? Waan shaqaysanaya. Hadal baalka fahme. Haddii laygu dhaha Hawiye cay, waa caayaya lacag haddii laysiinayo. Iminka waxay ka dambeeya waan shaqaysanaya. 3 sannadood baanu ummad Ilaahay iska caayayna, $1na aanaan ku qaadanay. Haddii la doonaya reer in loo hiiliyo oo xaqooda lasoo saaro, waa soo saaraya xaqooda, waa inay lacag bixiyaan. Maxaanu u xiiqaynaa? Ilarji baa naga baxaye, godob baanu qaadanaynaa. Ummad Ilaahayoo waxa weeyaan shiikh iyo shariifle baanu budh la dhacayna. Adigu Muniira walaal nasii dhaaf. Dalmar adiga waan kaa qalaynaya, baloogi maayo. Ya waan shaqaysanayaa, waan shaqaysanaya, halkanna waan ka shaqaysanaya, halkanna waan ka shaqaysanaya. Reerkii doonaya reer inuu iska celiyo. Haruun, adiguna meesheeda dhaaf. Garaar my fucking phone wariga. Jamaalow, salaanta Cibraankan kugu salaamay. Haa, imika lacag wey, lacag wey, lacag. Gabadha ninkeedu dhibay waxa weeye lacag baan ka qaadaya, ninkaan ka celinaya. Waxa weeye reerka doonaya, reerka doonaya inay reer kale waxa weeye dacwad ku oogaan, waa anaa ku oogaya. Riyaana tugsi maaha, waan shaqaysanaya. Waayo wariyahaba markuu ninka warka ka soo duubaya lacag buu qaataa, soo maaha? Dee aniguna weriyaanoo war baan dhiibaya. Reer hebel oo maanta dagaal ku qaaday reer hebel, iyagoo askaxyo kambasta ka dhigay halkaa, iyada oo laba nin lagu dilay halkaa, waxaa kaloo dhacay shan nin. Qaar aan waxbaba dilin baan anigu balaayo ka dhigaya, inay dadkaba laayeen baan ka dhigaya, qaar aan bise dilin. Habaashu fahme. Madaxweyne Farmaajo oo mar dambe madaxweyne loo doortay, hadduu lacag keeno isaga laftiisaan madaxweyne ka dhigaya. Ha wallahi, kii allaaliya kii soo hadal qaada madaxweynaha sidan Muuse Biixiba, haddii la imika Muuse Biixi mar labaad madaxweyne ka dhig, waan ka dhigaya. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? War waa la kala tego, waa la shaqaysanaya. Iminka Shiikhaal iyo ogaadeen baa ishaysta, soo maa? Hadday maanta ogaadeen lacag siiyaan, Shiikhaal bur baan la dhacaya. Hadhowna waxaan odhanaya Shiikhaale dee inuu reer waa aasha, waa lacag weeye, adduunka waa la kala shaqaysanaya. Ogaadeen 20,000 bay bixiyaan, idinku 30,000 keenate, aan ogaadeen ku kala celini. Waa la isku wada kala qabanaya baasha. Ha, anigu Googlekii Soomaalidaan ahay. Waa inaadan maxaad hooyada ku cayday? Nin weynna waa tahaye, iska sii bax. Fahiima waxay tahay aniga adiga ay dhibay kaa qaadaya lacagta Amiir eedoniik na eedagaardi dhi, eedaniiki may hayne, ayna waalina, eedaniiki bay ahayd, eedaniiki may hayne, eedagaardi bay ahayd. Soomaali Maxamed, waan idin jecelahay, anugu aad baan idin jecelahay. Kooba dhehe meel kastaad joogtaan. Kibi inaadeer waan kaa qaaday, waan kaa qaaday inaadeer.
Marka dhoolatus baan bixinayaa maanta, insha Allah. Ha, fadlan ku shuba lacag. Maya, waa fadlan haddaad doonayso in lagu hiiliyo lacag bixi weeye. Fadlan ku shuba maaha. Fadlan haddaad doonayso in lagu hadlo oo xataa adigoo dembiilaha dembiga lagaa maydho, fadlan lacag bixi weeye. Anuu aabbaha caydana, aabbaha cayda iyo aabbaha qabiilada. Alla, maxaan qabiilada Soomaaliyeedna aqaana. Sidii meel damoo dab lagu shiday, hablaha dunidaadu tahay dayax, dartaa ruux jacayl dishoo degay, marwooyo waxa tahay darkordhaya kale inaad tahay allala duriyadii ya salam ya xanaya min. Jecliyaayey jamaal dhulka hoyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey jawiga Dhagax Buur, jecliyaayey jawiga Goday iyo halkaas, jecliyaayey gobolka Nogob iyo Afdheer, jecliyaayey dhulkii iyo halla hallaay hallay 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 hallay. Kobadha marka walaaladeeda islaamka ee rawaahu Muslimu khaaliska ee muuminiinta ahay. Anuu Soomaali oo dhan waan jecelahay, cid aan necbahay ma jirto, cid aan necebahay ma jirto. Iminka wixii ka dambeeyana waan shaqaysanayaa. Binti Yonis, helley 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 helley, Allah Allah, kabax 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 kabax. Anuu dhaantada waan aqaanaay. Lacag baada, lacag baada, lacag baada, 10,000 oo baada baan Habar Jecla ka qaaday. Horta sugaan, horta aan Facebook, horta aan Facebooka xidho dhacdhac maanta Facebookaasaan xidhaya. Ha, eedda dhaanto maye, eedda khuuro. Sacdiyo iska kaa daynaya. Way soo kala qabatay sacdiyadaasi. Emoji maxaan kaga warramaa? Dowladda Soomaaliya wiil yar iga xadoo 15 jira. Lacagta soo bix, sawiradaysana ii soo dir, magaciisana ii soo dir, anaa ka soo celinaya dowladda. Fadeexaddii adduunkana dhakada u saaraya. Yaa lacag baan qaadaya anuu lacag oneo heedha. Inan Habar Jeclaa oo Kenya joogta ayaaba igu tiri reerkayagii inaad noo baafisaan doonaya. Waa family dhan oo Kenya joogo Habar Jeclaa oo cid allaalay cid ay Habar Jeclo ka yihiin aan garanayn. Inantii in dhaweyd ba ismaanaan maqal, wallaahi bilaahi. Inantaa iyada waan caawinaya, Nairobi bay joogaan, iyada waxba kama qaadaya. Waa inaan familigeeda iyadana bal hadhow baan inantaa eegayaa, hadhow baan eegayaa inantaa. Waaban ilaaweyba inantaa, waan ilaawey. War markaa waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Waa inoo hadhowto, mac salaama.